Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Aqoondoon Channel. Dhammaanteen waxaan adeegsanaa WhatsApp. WhatsAppka waxaan u adeegsanaa inaan isku weedaarsano qoraallo, sawirro muhiim ah iyo dokumentiyo xasaasi ah. Balse waxaan jecelnahay wax walba inay inoo noqdaan kuwo security leh oo aanay cid kale arki karin. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa feature cusub oo uu leeyahay WhatsAppka, featurekaasoo kuu suura gelinayo inaad WhatsAppkaaga suulkaaga ku xirato, markaad u baahan tahay aad ku furto suulkaaga oo aanay ogaan karin cid kale. Balse haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, waxaa xusid mudan inaad like saarto, share dheh si aad u gaarsiiso asxaabta kale. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe dheh oo taabo gambaleelka si aadan u seegin muuqaaladan oo kale. Ugu horeyn waxaan soo kicinaynaa WhatsAppka. Kadib waxaan tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay saddexda dhibcood ama menuga. Waxaan ka dooranaynaa setting. Waxaan kasii dooranaynaa account and privacy. Kadib waxaan ku dhufanaynaa privacy. Waxaan tegaynaa qaybta ugu hooseysa ee ku qoran fingerprint lock. Kadib waxaan ku dhufanaynaa calaamadda tickta ah. Waxaa inoo soo bixi doona saddexdan option oo kale ah immediately, after 1 minute, after 30 minute. Saddexdan option marka waxaa loola jeedaa in optionka ugu horeeya wuxuu yahay haddii WhatsAppka aad ka baxdo isla markiiba inuu lock kugu xirmo. Optionka xigana wuxuu yahay haddii WhatsAppka aad ka baxdo 1 minute ama 1 daqiiqa kadib in lockga uu kugu xirmo. Optionka ugu dambeeyana waxaa waaye haddii WhatsAppkaaga aad ka baxdo in 30 daqiiqa kadib uu kugu xirmo lockga. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad doorato optionka ugu horeeya ee ah immediately. Hadda waan ka baxaynaa WhatsAppka si aan u tijaabino inuu inoo shaqaynayo security-ga iyo in kale. Waxaan soo kicinaynaa WhatsAppka mar labaad. Saa arkeenna waxaa inoogu xiran security-ga oo WhatsAppka wuxuu u baahan yahay hadda inaan ku furno suulkeena. Intaan ku kulmi doonna casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.